Wiilkan waa wiil aanu abti u nahay, xushmuu naga mudan yahay, abtinimaanu u haynaa, laakiin masiirka beesha Madhibaan iyo qabyo qoraalka lagu darayo dastuurka SSC Khaatumo laguma mateli karo. Cudud iyo calafba waxaanu kala simannahay reer SSC Khaatumo. Dhimashiya dhaawacna reer SSC Khaatumo aanu kala simannahay. Aniga waad garanaysaa baan malaynaya, ilaa maalintii xabaddu dhacday ilaa maanta jiiddaan taagnahay. Waxaan u taagnahay waa SSC Khaatumo, waa masiirka reer SSC Khaatumo. Si kastana waxaanu ula midnahay beelaha SSC Khaatumo dega. Hadday dhintaan waanu dhimanaynaa, hadday noolaadaan waanu noolaanaynaa, hadday caafimaad qabaan waanu caafimaad qabaynaa. Dhulbahante ahaan wiil dee Mareexaan ka soo qaad oo Laascaanood jooga oo ku dhashay, ma idinka qaybgeli karaa dastuurka qabyo qoraalka ah ee SSC Khaatumo ee aaya ka talinta ah?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Caawa waxaa ila jooga la jan weyn, oday weyn, Cawil Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah beesha Madhibaan Garaad ahaana kana mid ah mujaahidiinta reer SSC Khaatumo, in badanna usoo halgamay deegaanada SSC Khaatumo. Ugu horreyn Cawil, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay saxafi, aad baad u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda ee Raxanreeb oo idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhaweyseen. Allayaa cisig.
Cawil Jaamac, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka beesha Madhibaan Garaad. Waanu ku faraxsannahay inaad caawa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb nagu soo booqato. Maalin dhoweyd waxaa jirtay in lasoo magacaabay 15 xubnood oo guddi ah, islamarkaana loo soo xulay masiirka deegaanada SSC Khaatumo ama inay qoraan arrintii dastuurka. Arrintaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Waa sax saxafi, waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa dhammaan waxaan halkan salaan uga dirayaa reer SSC meel kasta ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Saxafi, waxaa weeye arrintaa aad ii weydiisay, waxaan rabaa inaan ka hadlo 15-ka xubnood ee lasoo magacaabay ee masiirka SSC Khaatumo loo soo magacaabay, inaan ka hadlo saameynta ay annaga ahaan beel ahaan nagu leedahay. 15-ka xubnood waxaa nagu matelaa xubin wiil aanu abti u nahay. Wiilka aanu abtiga u nahay ee nagu matelaa waa wiil dee reer Laascaanooda, laakiin ma aha wiil Madhibaana, waa wiil ka soo jeeda beelaha kale ee Gabooye la yidhaahdo. Annaguna waxaanu nahay reer la yidhahdo Madhibaan. Madhibaanna waa sidiisa majoritigiisu waa dadka dega inta Daaroodku degu degaa Madhibaan. Dabeed waxa weeye arrintaa inaan ka hadlaan doonaya oo aan ka hadlo oo ciddii ay qusaysay ee ku shaqada lahayd ee soo qortay xubnahan, dee inuusan wiilkaasi nagu mateli karin beesha Madhibaan, xubinta ku mateli karin, dastuur qoraalkana uusan noo geli karin.
15-kan xubnood ee guddida ah waxay ka kooban yihiin guud ahaanba beelaha dega deegaanada SSC Khaatumo. Ma idinka inay idin matalo see ku garan kartaa?
Waxaan ku garan karaa dee waxaanu ka dhex aragnay xubnihii lasoo magacaabay. Sideedana waxaa weeye dee horta SSC Khaatumo saddex beelood baynu haddeer ku nahay. Wixii dib lagaga soo dari doono sida dee Warsangeli oo kale oo dee walaaladeenno inay waxnala yeeshaan aynu rabnay oo la doonayo oo muhiimaddu tahay. Hadda waxaynu wax ku wadnay ee hawsha ku socotay saddex beelood. Beeli waa Dhulbahante, beelina waxay ahayd annaga oo Madhibaana, beelina waxay ahayd Fuqshini. Saddexdaa beelood baynu markii hore wax ku wada lahayn. Haddii aynu ku lahayn saa la ajligeed, dee xubintaa markii aanu ka dhex aragnay inay xubin nagu matesho ay meesha tahay loo keenay baanu aragnay. Waana ka cudur daaranaynaa inaysan xubintaasi nagu mateli karin. Waxaan la qorayaa waa dastuur. Dastuurku wuxuu ku salaysan yahay waa heshiis bulsho. Maadaama uu heshiis bulsho yahay, annagu beel ahaan dee cidda saamayn nagu leh Dastuurkaa noo geli karta ee qabyo qoraalkaasi biri ka maalin caqabad baa nagaga iman karta oo annagana wajihi karta oo nalagu maxay ahayd nala hordhigaya. Dabeedna si aysan dee caqabadaas xaaladdeeda aanu hadhowna uga jawaabno, haddana aanu diyaar ugu noqonno, waxaanu jeclaysanay xubin beesha Madhibaan ka tirsan in dee booska naloo geeyo oo ay nagu matasho. Waxani waa dastuur, waa heshiis bulsho, waa aayaha soo socda haddii Ilaahay idamka ka dhigay ee Khaatumo, reer SSC Khaatumo ku salaysan. Si markaa dee aan annaga hadhowta caqabada noogaga hor iman oo aan biri ka maalin miiskana loogu soo dhigin dee heshiiskii iyo qabyo qoraalkii waxbaad ku lahaydeen oo dastuurkii waxbaad ku lahaydeen oo qodobkaas uusan biri ka maalin noo qaban, dee waxaan rabnaa maanta inaanu ka afeefanno oo metel wiilka aanu abtiga u nahay, metel Dhulbahante ahaan, wiil dee Mareexaan ka soo qaad oo Laascaanood jooga oo ku dhashay, ma idinka qaybgeli karaa dastuurka qabyo qoraalka ah ee SSC Khaatumo ee aaya ka talinta ah? Haa, waa kaasoo kale. Wiilkan waa wiil aanu abti u nahay, xushmuu naga mudan yahay, abtinimaanu u haynaa, laakiin masiirka beesha Madhibaan iyo qabyo qoraalka lagu darayo dastuurka SSC Khaatumo laguma mateli karo. Sidaa awgeed waanu ka cudur daaranaynaa in ciddii ku shaqo lahayd ay halkaa gacan geliso oo dib loogu fiirsado oo wax nalaga weydiiyo.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, beesha Madhibaan garaad ahaan waxaad leedihiin guddoomiyaha baarlamaanka labaad, hadallo badanna idinka yimaadeen. Macquul ma tahay mar walba hadalka xaggiinnu inuu ka socdo, idinku xaggiinna aad is haysataan?
Horta waxaa weeye, saxafi, waad mahadsan tahay, su-aal fiican baad i weydiisay. Su-aashana insha Allahu wixii Ilaahay iga waafajiyo waa kaaga jawaabaya. Way jirtaa arrintaasi, tabashana way jirtaa. Dee horta waxaa weeye tabashadu way iska imaanaysaa oo bini aadan baanu. Iyada taa arrinteeda waxaanu u dibdhiganaa aanan saxaafadna uga hadlin una soo qaadin. Dee gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, laakiin guuxaasi waa mid nagu jira. Qodobka aan caawa halkan u imid guuxa kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay waa dastuurka qoristiisa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka beesha. Halgan baa la soo galay, weliba halgan dheer baa la soo galay, haddana halgan baa lagu jiraa. Ka beeshiin ahaan sidee uga qayb qaadataan?
Waxaanu kaga qayb qaadanaa beesheedu waxaa weeye cudud iyo calafba waxaanu kala simannahay reer SSC Khaatumo. Dhimashiya dhaawacna reer SSC Khaatumo aanu kala simannahay. Aniga waad garanaysaa baan malaynaya, ilaa maalintii xabaddu dhacday ilaa maanta jiiddaan taagnahay. Waxaan u taagnahay waa SSC Khaatumo, waa masiirka reer SSC Khaatumo. Si kastana waxaanu ula midnahay beelaha SSC Khaatumo dega. Hadday dhintaan waanu dhimanaynaa, hadday noolaadaan waanu noolaanaynaa, hadday caafimaad qabaan waanu caafimaad qabaynaa. Wax kasta waxaanu kala midnahay beelaha SSC Khaatumo degan. Waa sidaa wey.
Arrintan aad hadda ka dhawaajisay oo ah xubnahan 15-ka ah, arrintaa caqabadeeda see looga gudbi karaa baad sodhan kartaa?
Waxaa looga gudbi karaa iyada oo ciddii soo qortay xubnahan ay la tashi samayso oo ay nala soo xidhiidho oo ay na weydiiso: war xubintan aanu soo qornay sidee bay caqabad idinku keenaysaa? Haddii case caqabad idinku keenayso, yaa idiin gelaya booskii oo aad ku kalsoontihiin oo masiirkan wax idinka qoraya? Waayo dee masiirkani wiil wiilkii baa la dhaxlaya haddii lahayno. Dowladnimaa loo gudbaya, dalku sidan ahaan maayo. Waa dastuur la qoray. Dastuurka maanta wiilkaanu abtiga u nahay wax naga qoray, wax ka qorayo, dee annaga wax saamayna naguma yeelanayo. Birika maalina waa nalagula xisaabtamaya, waxaa nalagu odhanayaa miiska wadahadalka ku kaalaya, dee tan waxbaad ka dhisateen, xubnihii lasoo magacaabay waxbaad ku lahaydeen, qodobada noocaasuu dastuurku ku salaysnaa, kuwii ansixiyey baad ka mid ahaydeen. Dee markaa qodobkii annagoo aan ku jirin oo matelin oo wiil aanu abti u nahay uu nagu matelo buuna qabanaya. Markaa si uu annaga nabarku toos noogu dhaco oo aanu hadhowta aanan uga gilgilan, dee qof noo matala beeshii oo beesha Madhibaan ka tirsan baanu doonaynaa inuu booskii noo galo. Waa sidaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cawil Jaamac oo igu soo booqday xafiiska warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamuallah.